Qoraalka maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ay ku dhawaaqday ee xoojinta go-aankii madaxweyne Donald Trump ee ahaa xayiraada dhinaca sodcaalka muwaadiniin ilaa iyo sideed dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa saameyn ku yeelanaya Soomaali badan oo ku nool caalamka, kuwaas oo qaarkood qabay rajo ah inay u sodcaalaan mar uun dalka Mareykanka. Waxa uu amarka Donald Trump saameynayaa dad ka imaanaya sideed dal oo lix ka mid ah Muslimiin ay yihiin dadkoodu, kuwaas oo kale ah Soomaaliya, Jaad, Iiraan, Libiya, Kuuriyada Waqooyi, Syria, Venezuela iyo Yemen. Haddaba waa sidee heerka saameynta uu ku yeelan karo dadka Soomaalida ah go-aanka maxkamadda sare ee Mareykanka?
Saameynta ay ku yeelan karto dadka Soomaalida ah, Soomaalida horta ma aha mar hadda waxa ugu horreeya hadda arkayso in la saaro maaragtay xanibaad xagga socdaalka iyo jinsiyadaha. Mareykanka mar horey soo bilaabatay, in muddo ah way socotay. Muddada ay socotayna muddo hadda maaragtay soo dhow ma aha. Xanibaaddii Donald Trump waa loo diiday in maaragtay xanibaaddaas ay u dhaqan gasho. Dhaqangelidii waqti dheer ay qaadatay, heerar maxkamad ay soo martay, isteedyada ay soo wada martay dhammaan. Inkastoo wadamada ay badnaayeen, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaa moodaaba in mar hore la dhaqangeliyey. Taasina waxaan u sababeynaa in dhowr mar flightyo ama diyaar duulimaadyo dad Soomaaliyeed wada in Muqdisho laga soo dejiyey, dadkaasina ay hadda nala joogaan Muqdisho qaarkood. Inkastoo kuwaas lagu sifeeyey in la yiri dadka ku ahaa illegal immigrantska oo ah sharci darradii ku gale ah, oo aan ula jeedo inaysan si sharci ah ku gelin oo si dhumaaleysi ay ku galeen, kadibna saas lagu soo celiyey. Marka saameynta dadka sharciga ku galay ayaa hadda ay taagan tahay sida ay u leedahay. Horta go-aankan iyo xukunkan hadda ay soo saartay maxkamadda sare ee Mareykanka, Soomaaliya keliya laguma soo saarin, dalal badanaa lagu soo saaray. Dalalkaasayna ka mid tahay. Dalalkaas waxa ay qabaan, inkastoo dalalkaas ay u badan yihiin dalal Islaam ah, haddana dalalka waxaa ugu badan laba wadan ayaa hadda laga reebay oo ay ka mid tahay North Korea iyo Venezuela, oo state la yidhaha Hawaii uu ka dooday, uu leeyahay immigration systemkooda wuu saxan yahay, labadaas dal waa in laga reebaa.
Dadka Soomaalida keliya maaha dadka ay saameynta ku yeelata arrinkan ee waxaa jira qoysas badan oo sugayay inay tagaan Mareykanka oo dacwadahoodu hakad uu ku yimid, halka boqolaal kalena laga musaafurinayo Mareykanka. Qays Cali Cumar oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha bulshada, islamarkaana ah falanqeeya dhinaca siyaasadda, ayaan weydiiyey waxay ka dhigan tahay go-aanka maxkamadda sare ee Mareykanka.
Go-aankan waxay ka dhigan tahay, marka la fiiriyo go-aankan, waa dagaal Trump uu ku jiro, uu rabo inuu isbeddel Mareykanka kaga sameeyo xagga socdaalka iyo jinsiyadaha, oo uu leeyahay dhammaan dadka soo galaya Mareykanka iyo dadka ka baxaya waa in ay noqdaan dad annaga aan maamulno ama aan ogaan karno xaaladahooda iyo dhammaan socdaalkooda iyo jinsiyadahooda. Inkastoo dhanka kale ay hadda saameynba soo baxayso, saameyntaasoo ah in la leeyahay saameyn waxay yeelan kartaa dhaqangelinta xukunkan in midib takoor ama midib kala sooc lagu sameeyey diimaha iyo dadkii kala duwanaa ee jinsiyadahooda kala duwanaa, taasna ay horseedi karto in derbi loo kala dhigayo dadkii kala diinta ahaa, kala jinsiga ahaa, kala luqadda ahaa, Maraykannimada ku midaysnaa, in derbi la dhex dhigayo oo mugdi soo kala dhex galayo. Saas darteed qolaa waxay ku doodeysaa in xanibaadan dhaqangelinteeda in la joojiyo, layskana daayo, inkastoo maxkamaddu ay leedahay xanibaadan waa tijaabo muddo 3 bilood ah ugu badnaan, in horta policygan sida u dhaqan galo siyaasaddan in marka hore la ogaado. Haddii saameynta ka timaadaana, inkastoo stateyada mar weliba ay ahaayeen heer degmo iyo heer gobol in maxkamadaas lasoo maray oo qolo walbaba ay maaragtay is arag iyo isjiijiitan iyo xugun iyo dhibaato dheer kadib wuxuu ku guuleystay in mar walbaba dib u eegis lagu sameeyo xugunadaas. Annaga waxyaabo badan oo naga qarsoonaa jira. Dacwadan ama kayskan dacwada ah ee u dhexeeyey dastuurka Maraykanka, maxkamadaha dadka cadaaladda qaabilsan waxay leeyihin cadaaladda ma aha, maadaama cadaalad ay isku salaysneen, waxay leeyihin maxkamadihii waa in maaragtay cadaaladda la marsiyaa kayskan, oo kayskan uu noqdaa kays maaragtay cadaalad mid ah oo aan laga fiirin siyaasad. Laakiin Trump wuxuu leeyahay taas waxaa ka weyn amniga iyo masiirka dowladnimada Maraykanka ayaa ah mid khatar kusoo wajahan, ay kaga soo wajahan tahay dunida Islaamka, gaar ahaan dalalkan Islaamka aan sheegnay ee ah in ay rabaan inay kaga imaan karaan dad qalalaaso ku sameyn kara ama argagax gelin kara amniga iyo maaragtay geedi socodka ama nabadda ay ku joogaan dalka Maraykanka.
Xoojinta go-aanka maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa ah mid ku meel gaar ah, kaas oo siinaya in lasii hirgeliyo hadalka madaxweyne Donald Trump.